Guraayo waxaa qayb ka ahaa ambalaasyada Salbalaar, waa kuwa oo warbaahinta Southern Media Corporation.
Saaxiibadaydii galbade ragu gubay.
Waxaasi waa macnihii ambalaasyadii oo lagu guraayo meydadka iyo dhaawacyada waay. Maalintii shalay ahayd Baydhabo wax la yaab laa ka dhacay. Waay dhegaystayaal, daawadayaal, Southern Media Corporation ayaad nagala socotaan. Warka waa uu macno badan yahay. Waxaan rabaa Sheekh Maxamuud inaan, ma arkaysa, stuudiyaha Southern Media Corporation aan kusoo dhoweeyo sheikha, ma arkaysa, hadduu joogo. Hadduusan jooginna waa ka gudbaynaa. Waqtiga waa kookoobi doonaa biidni Illaahi baari, maadaama liveka aan ku dheeraanay, sharaxaadaasi dheerna aan u baahnayn dadka inaan ka siino wixii shalay Baydhabo ka dhacay. Sheekh Maxamuud, 10 daqiiqo oo kaamil ayaad haysataa.
Allah barakaatu, Ustaad Aadam.
Wacalaykum salaam.
Iyo inta ku jirta liveka idaacadda SMC kulli, Sheekh Qaasim u dambeeyey, walaalkayga korneelka, kulli waa salaama. Malay maqlaa?
Si fiican, salaamullaahi.
Markaan warramo, waxaan ka warrama, aan ku bilaabaa allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Maqaarsiibsa dadkii ka dhintay ilaa 16 qof inaad sheegtay, saasaan jecelahay haddaanan qaldaneen, 16 qof inay ka dhimatay daraawiishtii Maqaarsiib, waxna ay ka dhaawacmeen. Intii ka dhimatay horta waxaan leeyahay, Ilaahu waxaan uga baryayaa Ilaahayna jansa firdowsa ka waraabiyo, Ilaahay ka dhigo aan Ilaahay ka baryayaa, sababtoo ah waa dad xaqoodu diriraayo waay, waa dad in waalidiintooda, walaalahooda, xaasaskooda, ilmahooda, dadkooda in lagu hor rafaadiyo diiday oo ku diriray waayo. Marka ma iska dhehayno, qofka markuu hadlayo waxaa wanaagsan wax saxa inuu ku hadli karo, sababtoo dhulkaas waxaan ogsoonahay oon ogeyn inta Lafta Gareen haayay qofkii qof dilo in lasoo qabto, hore tiirka laga geeyo. Dhac ma jirin. 9 saaxiibaynimaa la socday meeshoo dhan, nabad iyo waxaa ka jiray bashbash iyo reenreenaa ka jirta ayaan ogeyn. Maalinkii laga saarayse dhac ayaa bilowday, gabdhihii laxoogaa bilowday, dhulboobaa bilowday, maqaayadiin layska gala, raashiinkii la cuno, lacagtii la diidaa bilaabatay, oo yacni askartii la geeyey Salbalaar ay lacagtii diidaan, oo lacag keen markii la yidhahdo ay dhahaan madaxweynaha u doonta. Wa umuuro waaweyn ayaa bilaabay. Marka sidaas daraaddeeda dadkaas waxay u baxeen oy bannaanka u tageen oo daraawiishta ah oo subxaan Allah bixamdi, subxaan Allah alcadiim, dulmigaas meesha la wareegay inay iska qaadaan heeryadaas. Marka sidaas daraaddeed dadkii dulmigaas heeryadaas inay iska dul qaadaan oo yani dulmigaas alfitnatu naa'ima, lacana Allahu man ayqadaha, nabigaa yidhi sal alay slam, fitnadu waa hurudaa, wixii kiciyane naxariista Ilaahay Allaha ka dheereey. Lacana Allahu man ayqadaha. Ha walaa yaxiiqu lmakru sayi ilaa biahli. Ha dad baa makri sameeyey, laakiin makrigooda in Ilaahay ku celiyo. Subxaan Allah bixamdihi, subxaan Allahi alcadiim. Ilaahayna wuxuu yidhi alfitnatu ashaddu min alqatl. Fitna la kiciyo, bele la kiciyo, waxay ka daran tahay in wax la dilo. Ilan dil ba imaanaya haddaan fitna la kicinin. Meel nabade haddaan fitna laga kicinin, dil ma imaanayo. Marka Xasan Sheekh oo madaxweynihii waktigiisu dhammaaday subxaan Allah bixamdi, subxaan Allah alcadiim, meel nabadoon ayuu fitna ka kiciyey. Fitnadii markay kacdayna maxaa yimid? Maydadaa yimid, in dad la dilo, in dad la dhaco, in dad la boobo, dhul la boobo, wax walbabo waa la walaaqay meeshii oo dhan. Fitna kacday, nabadgelyadii lagu soconaya habeen 8 saac, 9 saac, gabdhihii, dhalinyaradii, kulli nabadii meel kasta loogu kala soo eber. Iska dhaaf habeeney 8 saac iyo 9 saac iska dhaafe, maalintiyaa nabad loo socolaaya. Marka fitnow ka kiciyey. Marka dadkaas fitnadaas inay iska qaadaan daraaddeeday ku dhinteen, iskama dhimanin. Ewel maxay isu diriraayo? Maxaa meydkan u imaan waaye? Ilaa markii madaxweynihii meeshii saarnaay iyo maamulkii ka jiray markii la dumiyey, markaasay timid in las dilo. Marka dadkaas meeshaas ku dhintay, Ilaahay waxaan ugaga baryayaa ina Ilaahay janna firdowsa ka waraabiyo. Waxaa kaloo aan amrayaa, yani amraa maaha, aan codsanayaa dheh, amar maaha dheh, waxaan codsanayaa dadka maamulka haayo oo saraakiisha ah iyo dadka ka sii soreeyaba oo madaxweyne Lafta Gareen ugu weyn yahay, Ilaaha weyne, In dadkaas meesha ku dhintay, saraakiishaas, askartaas dhimatay, askartaas meesha ku dhimatay, in wixii la siinayey, bisha la siinayey, dhaqaalihii la siinayey, haddii ninkaas xaas lahayne iyo carruur lahayne, xaaskiisii loo siiyo bil walbaba, ilaa reer Mayland intayba joogaanba ninkaas intii firki la siiyo xaqood say ugugu noolaadaan, oo aabbahoodaas ka shahiiday, agoontaas ama xataa isaga xaas lahay, xaaskaas keligeed kali in la siiyo oo aan la jarin oo qofkaas aan la mooroduugin, la siiyo xaq, lana la qoro dadka mar walba ku dhimanooya meesha dagaaladan ku dhimanooya xaq u dirirka eh, diiwaan lagu qoraa, diiwaan la qoraa ee qofka intuu noolaay uu dirirayle ay ku ekaanin, hadduu dhintay hataa lasii xusaa dadkaas. Saasaan anigu leeyahay ka Soomaali ahaan, ka muwaadin Soomaali ahaan. Marka sidaasaan dhihi lahay in dadkaas xaq, haddii ninkaas xaas lahayn, waalidiintiisi loo siiyo, waalidiintiisii la siiyo. Waalidku waa badanya, aabbii hooyolema adeeraa, hataa aabbayo hooyo ay dhintaan adeeraa joogo, abtiyaalaa joogo, la siiyo dadkiisii, dadka markaas u mudan la siiyo. Ha, horta taasaan codsanaa. Dadkii dhaawacmayna in la daaweeyo, deg deg lagu daaweeyo oo meesha ku dhaawacmay, xataa dhaawicii aan biskoon karin oo markaas daawo loo hayninne la dhoofiyo, meeshii la geen karaba la geeyo oo lagu soo daaweeyo oo la daryeelo. Waa dad ileen xaq u dirir ah. Qofka markii sidii mooryaantii lagu kasayo kale yaysan dhicin. Ha, Suudi iyo dadkii u diriri jiray, lugaha markuu qofka ka kaco bartaasaa loogaga tegay. Kii xayi aha sii diriray, kii gacan ka go'da waalidkiisa uga go'ay, laakiin intuu diriraayo waa la rabi jiray. Marka qofkaas intuu diriraayo wuxuu ka mid ahay mooryaanta. Maalinkii lug ka go'do ama il ka dhaawacanto ama gacan go'do ama lug iyo gacan go'do, meeshaa loogaga tegay, ama dhinac xabadi ka leefto, waa kaasa aan dagaal calaa ayi xaal uusan dagaalami karin, meeshaasaa loogaga tegay. Mid kastoo mid kaloo cusub ayaa jidka laga sii qabanaya oo mooryaan ah aa lagu soo darsanaya, ama qabiil ahaan loogu soo darsanaya ama bes waa kaas. Sidaas yaysan dhicin, sidaas yaysan dhicin. Askartaas diriraysa waa inay diiwaan lahaadaan, kan nool iyo kan dhintay oo jihaadkan ku dhintay inay isku xaquuq yihiin. Marka sidaasa anigu aan dardaarmi lahay, sidaasaan codsan lahay in la sameeyo sidaas. Marka waxaa kaloon leeyahay shicibkii shalay soo dhoweeyey daraawiishtii oo waa kaasaa gacmo furan ku soo dhoweeyey, wax walba ku soo dhoweeyey, hadda inay soo dhoweysiin laa shukra cala alwaajib, waajiba idinku ahayd. Mar walba daraawiishta timaadana waa inaad soo dhoweysaan, sababtoo ah gelyadii aad haysateen, wixii aad haysateen oo la baabi'iyey, gabdhihiina hortiina lagu xoogi jirin, dhulkiina la baabi'inayn, wax walba la kharibaynin, ammaankii noocaas ahay oo liidinka qaadayee la baabi'iyey, kiiyay soo celinayaan oo laydin soo celinaya. Marka waa ku khasban tihiin inaad soo dhawaysiin, wax walba ku garab istaagtiin. Goormay dhici jirtay maamulkiina markuu taagnay diyaarad Turki leeyahay inay idin dul timaado laydinku rusheeyo? Goormay dhici jirtay? Ma dhici jirin, mana dhici karin, mana dhicin, mana dhici karin. Laakiin maxaa konsalgareeyay? Maamulkiina markii la dumiyey ayaa wax walba laydinku falkiyey. Wax walbaa laydinku falkiyey, ilaa diyaaradaa laydin adeegsaday. Diyaaradiisa alxamdulilah ilaah ugu shukrnaa, waynoo waaxidka ahay, ilaaha ku mahadsan reebay iyo dadkii jihaaday oo meel walba ka dacwooday, meel walba waraaqa qoray, wax walba qoray, iyo idaacaddan xataa intaasoo qof oo muwaadin Soomaaliyeed au yani ka turjumay oo ka hadlay, ka qayliyey Turkiga dhibaatada u haayo. Marka idaacaddu idaacad yar ma haddaa markii laga hadlaayey oo idaacaddan wax ma qabanta, weriyo markuu dhaho idaacaddan wax ma qabata, korneelka la weydiinayey, korneelka idaacaddan wuxuu sheegay, khayr Allah siiyo korneelka, cimrigiisa Allah noo barakeeyo, Allah noo raajiyo, cibaada cimri dheer, cibaadada Allah noo siiyo, caafimaad, saddexdaas ba Allah isugu dara. Korneelka idaacaddan waa la dhegaystaa oo meel walbaa laga dhegaystaa. Maxaan uga dhegaysanaa? Xataa korneelkan soo galooyo ciidamaa dhegaysto, korneelaa dhegaysto, saraakiilaa dhegaysato, sababtoo ah casharoo bixiyaa oo aan sahlanayn, casharkaasoo ku saabsan yacnii xirfadda lagu dagaalamo, sida loo dagaalamo, habka loo dagaalamo, dagaalku wuxuu waxaasoo dhan uu sheegaya oo qarash lagu bixiya, qarash la'aanay dhegaysanayaan. Waxyaabo waaweyn ayuu sheegayaa.
Istaraatiijiyaal wax buu sheegayaa maanta oo dagaal leh ku saabsan iyo ciidan walbaba nidaamka ku diri lahay, haddii laga badan yahay soo ku diri lahay hadduuba yani. Marka cayaar maaha idaacaddu, cayaar maaha idaacadda. 100 la leeyahay, 100 iyo intaasoo kun. Shalay aan maqlay 112,000 miya qof ayaa dhegaysanayso. Maanta aan maqlay 104,000 miya, saas aan maqlay.
Hadda waxaa ku dhegaysanaysaa 118,000 oo qofoodaa ku daawanaya.
118,000 qof idaacaddan intii maalinkii aan soo galay ilaa maanta weligay ma maqlin, laakiin hadda maxaa lagu maqlay shalay iyo maanta?
Shalayna waxaa ku dhegaysanaysay 150,000 oo qofood oo live ah.
Sababta ay ku dhacday waxa waaye Soomaali inay soo jeesatay, ay dulmi nacday oo dulmi Ilaahay jecleen, adduunkana laga jecleen, muslin iyo gaal, inay Soomaali baraarugtay. 150,000 qof dhagaysanayso, subxaan Allah bixamdi, Baydhabay ay yani sugooyaan in Ilaahay culayskan ka dul qaado. Wixii shalay dhacay waa ku faraxsan yihiin. Hadday ka naxsan yihiin intaa ma soo geli laheenbo, lama qaadqaadi laheen. Laakiin maxaa keenay 150,000 qof oo Soomaaliyeed, xataa haddoo raba ajanabi ha ku jiro? Ha, maxaa konsol gareeyey? Waxaa konsol gareeyey muslin iyo gaalba adduunyada inay nacday dagaal, dagaal la nacay, dulmi la nacay, gaalana ay rabaan nabadood inay ku noolaadaan inta Ilaahay uga imaanayo oo adduunyada laga qaada usaanba lagu waaraynin, muslimna ou rabo. Laakiin dad dhibaato un ka wada ama gaalo dhexdeeda ama muslimka dhexdiisa ama yacni dad dhibaato yar, tiro yar, meel walba ay dhibaato ku hayso, ay adduunyada walaaqayaan, dadkii waa ka hor yimid. Marka Soomaalina maba kusii jirtabo adduunyada hadda oo subxaan Allah bixamdi, subxaan Allah alcadiim. Yurubkan aan joogna, America, ma qofka markuu dhaawaco, Yurubkan aan joogna, hadduu qofka dhaawacmo ama wax gaaraan ama uusan shaqaynin la daryeelayo. Haddana dagaal la rabin. Maanta haddii aad dhaawacantid Yurub dadkaan joogo ama Denmark ha joogo ama Sweden ha joogo ama Holland ha joogo, qofka haddii maanta uu dhaawacmo ama baabuur shir galo ama asoo iska socdo iska dhaco, maanta lug murgacato ama isbitaalka la geenaya lacag la'aan, ambalaaska waa lacag la'aan, wax walba waa lacag la'aan, iskoolka lacag la'aan. Subxaan Allah bixamdi, haddaad shaqaysid waaba shaqaysatay, haddaad shaqaysatin dowladda waxba ku siinayso, canshuurtii dadka laga qaaday lagu siinaya intii shaqa aad ka helaysid. Laakiin Soomaaliya maanta maxaa u yaal? Ceelna uma qodna, cidna uma maqna waay. Marka ma rabto Soomaaliya, waa nacday dagaal, waa nacday dad tuugee Ilaahay ka furtay weyno waaxidka ahay, naxariistii Nebiga yidhi haleesu naxariisto, Ilaahayna yidhi haleesu naxariisto, ka soo horjeestay malaayiin isbitaallo dadka inay liqaan le bas u furtay, arxan la'aan. Marka waa ogso Soomaali wax waa ogaatay. Marka qabiilna ma soconayo, baktina ma soconayo. 150,000 waxay ogsoon yihiin maanta haddii nidaamkii Baydhabo soo noqdo, Lafta Gare Ilaahay soo celiyo, ama xataa asaga hadduusan soo noqoninoo mid xaq yacni sidii uu ku maamulayay si ka wanaagsan ku maamulaya Ilaahay keeno, oo Xasan iyo qashinkiisa iyo qurunkiisa ka soo horjeesanayo, khalaas Xasan inuu baxayo. Horena waa uga sheegay idaacaddan Xasan Sheekh Maxamuud oo waqtigiisu dhammaaday, inkaara ku dhacday oo ummadda Soomaaliyeed baabi'iyey, meel walba ka baabi'iyey. Ileen alaa lacnatullaahi cala alkaadibiina ahayd, lacnadii Ilaaha ku dhacdo kaadibiinta oo Ilaahay uma naxariista ahayd. Maxaan u dhahay? Layskama dhaho qofka Ilaahaad berri hortegi doontaa. Shay dulmi ah looma geysto ilaa xaqaa laga sheegaa. Maxaan u leeyahay Soomaaliyo nabadow yiri, adduunka la nabad eh. War Ilaahan idinku dhaariyey, inta meeshan ku jirto boqol iyo hodhadhadan la sheegayo kun, Ilaahay ka cabsada. Meel nabada Soomaali ma jirtaa maanta? Baydhabo waa kaasaa, kii la dilay adaw kaa dhintay, kii wax dilana labadii isdishayba aday kaa dhinteen. Beri wixii la diriri lahay waaye. Xabashi hadday kusoo weerarto beri, Kenyatta hadduu kusoo weeraro, wixii la diriri lahay waaye. Subxaan Allah bixamdi, subxaan Allahi alcadiim, maa isa dhammaynayo. Marka maxaan faa'iidadan Soomaaliyo heshiisoo ku yidhi adduunya la heshiisay. Waa kaasaa Galmudug waa lays dhammayn rabaa, masiibo waa lays cuni rabaa. Dhinaca Puntland waa kaasa dagaalihii balaayo ka huriyey, ha Ilaaha usha dhex ka qabtay. Meel nabad aye Jubbaland dagaaluu geliyey, waa ilaa askartii Soomaaliyeed lagu shubay Kenya. Subxaan Allah bixamdi, subxaan Allah alcadiim. Marka ummadda Soomaaliyeed waa karaahiyeysatay.
Tan waa kiraahiyeysatay. Yaa arkay Soomaaliya? Ilaahay ka cabsadee, dowladdan siday u qabsatay askari Soomaaliyeed oo la daryeelayo, isbitaalada loogu tagoyo, ra-iisul wasaaraha tegayo, madaxweynaha tegayo, qofka biyo ugu qabanayo, madax uu salaaxayo, waxun la daryeelay maara iska daa koo la qaadaye. Dowladdii tagtayse, Ilaahay ka cabsade, qabiil aan iska dhaafnay qurine. Askarta waa ra-iisul wasaaraha waa kor tegaya, meel walba waa lasoo fiirinaya, waa la kor istaagaya, waa la daryeelaya. Kii dhinta hataa reerkiisa wax la siinaya. Kii kale waxaan arki jirnay iyadoo diyaarada lagu daldalayo ama Turki la geynayo, kii dhaawiciis la baskiin oo yani la siraa inta laguma daaweyn karo, qaliin u baahdo ama dhaawacyo waaweyn in laga daaweeyo u baahan, Turkigaa la geynaya ama Qadaraa la geynaya. Soomaaliya, Ilaahay ka cabsada, waa la dhimana. Subxaan Allah bixamdi, subxaan Allah alcadiim. Dowladdii hore waa ogsoontihiin inta qof Soomaaliyeed oo qaarna dil ku xukumnaayeen, qaarna xabsi daa'in, qaarna sanayaal aan la sheegi karin, 20 sano, 30 sano ku Xayir, yani ku lagu xukumay inay keenaysa dhulka dadku ku sujuudayeen, ku oynayeen, eliboorka ku oynayeen, aan la kala saaraynin, Isaaq, Hawiye, Daarood, kulli la keenay. Meeqa dhalinyaro Isaaq oo yacni reer la keenay, reer Hargeysa la keenayo, Muqdisho laga soo dejiyo, Hargeysadoodii loo sii ambabaxshay. War Ilaahay aan ka cabsan.
Aad iyo aad.
War Ilaahay aan ka cabsan.
Sheekh Maxamuud.
Soomaaliya.
Sheekh Maxamuud oo daqiiqadda ugu dambaysa, maadaama dad badan ay safkana ku jiraan, macnihii waqtiga uuna kulaalaya, hal daqiiqo kusoo gabagabay insha Allah, ha ka badin.
Halka daqiiqa aan kusoo gabagabaynayo waxa waaye, subxaanallah, wax badanaan rabay inaan taataabo, laakiin sax waaye, idaacadda waa layskula jiraa. Subxaan Allah bixamdihi, subxaan Allah alcadiim. Soomaaliya xaqa, Soomaaliya xaqa, Soomaaliya xaqa aanu helino, xaqa aanu helino, qabiilkaan aan iska daayno, qabiilkaan iska daayno, qabyaaladaan iska daayno, xaqa aanu helino, wixii Ilaahay raalli ka yahay aan ku dadaalno. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwii Ilaahay u soo laabto, gafkooda garto, Ilaahay u tadaruco, Ilaahay gacmaha u hoorsado leel wanahaar, oo dulmigii iyo beledii ay galeen in Ilaahay ku ciqaaboyo garto, oo Ilaahay u laabtayna Ilaahay naga dhigo. Ilaahu kuwaas naga dhig, Ilaahu kuwaas naga dhig. Ilaahu raggeenna, dumarkeenna, dhallinyaradeenna, gabdhahayna, kuwii xaqa garto, u soo laabto, oo dulmiga dhan ka soo horjeesto, dulmi aan taageerna ka soo horjeesto, Ilaahu naga dhig. Ilaahu adaa Ilaah, ilaah kale ma jiro. Ilaahu kuwa xaqa u soo jeesto Ilaahu naga dhig. Ilaahu Soomaali meel walba ay ku dhibaataysantaha, ama dal ama dibad, Ilaahu dhibaatada ka dulqaad. Ilaahu adaa ilaah, ilaah kale ma jiro. Ilaahu dhibaatada ka dulqaad, Ilaahu dhibaatada ka dulqaad. Ilaahu dhallinyarta Soomaalida oo bidahan ku dhammaanayso, amni la'aan iyo dhibaata iyo shaqo la'aan ku cararayso, Ilaahu amniga kuwa u soo celiyo talada ugu dhiib. Ilaahu kuwa shaqo markii amnigii wax walba la soo celiya haddana wada shaqaaleeyo, waxbarasho u furo, isbitaallo lacag la'aan u furo. Ilaahu talada noogu, Ilaahu talada noogu dhiib. Ilaahu adaa ilaah, ilaah kale ma jiro. Ilaahu adaa ilaah, ilaah. Inta jiran, inta jiran oo aan daawo haysanin iyo waxay isku daaweeyaanbu, Ilaahu cudurka ka dulqaad, Ilaahu cudurka ka dulqaad. Bini aadam bay u baahanina, shalayna adaa ku riday, maantana adaa ka dulqaadi karee. Ilaahu cudurrada haayoo dhan Ilaahu adaan ku barinay, Ilaahu ka dulqaad. Rabbiyow naga dulqaad cudurrada. Ilaahu Soomaali meel walba laysaga bahaystay in la tirtiro. Ilaahu meel walba, ama dal ama dibad, Soomaali tirtirkeeda laysku bahaystay. Ilaahu mid ajnabiga iyo mid naga dhashtayba waa leesbahaystay. Soomaali tirtirkeeda laysku bahaystay. Dhalinyaradii in la tirtiraa laysku bahaystay, waayeelkii in la tirtiraa laysku bahaystay. Ilaahu inta isku bahaysatay adaa ilaah, ilaahay kale ma jiro. Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo, oo in nagugu dhiib Rabbigeeyow na jecel, naskan soo yabyabto, naskan soo qaqabato, oo waddanka inagu soo wala celiso, kuwa joogane aynan ka sii cararin. Ilaahu talada noogugu dhiib, adaa ilaah, ilaah kale ma jiro. Ilaahu inta wax haysato waxooda u barakeey. Ilaahu intaan wax haysaninoo Soomaaliyeedna Ilaahu faqriga ka dulqaad. Ilaahu roobna sii, Ilaahu roobna sii, abaartiyaa nagu baratay. Ilaahu roobna sii, adiga ilaah, ilaah kale ma jiro. Ilaahu roobkaasoo roob lagu barwaaqaysto ee roob lagu aafoobo aanan ahayn Ilaahu na sii. Ilaahu deerti haddaanan qaldaneen ayaa soo socotaa la yidhi, sanad barwaaqa Ilaahu noogaga dhig, Ilaahu noogaga dhig. Cirif ilaa cirif Soomaali intay ka kooban tahay Ilaahu roob nasii, adigaa ilaah, ilaah kale. Beledkuna ha ku qaboobo, baadiyuhuna beeraha ku baxaanoo xooluhu waraabaanoo bini aadankana xoolihii beerihii kusoo noolyihiin lagu wada noolaado. Ilaahu nasi, adaa ilaah, ilaah kale ma jiro. Ilaahow weyno waaxidow, Ilaahow weyno waaxidow, Ilaahu dhallinyarada dibadda noogaga saasuqday.
Kii daroogiisa naga naqday, kii si kale u dhibaataysan, kii shaqala'aan ku hayso, kii allahuma salli calaa waarid ku caaqgaroobay, kii Ilaahow iyagane, Ilaahow iyagana kuwii soo laabta Ilaahu ka dhig. Adaa Ilaah, ilaah kale ma jiro. Ilaahow kuwa xabsiyada noogaga xiran ama dal iyo dibad, dhalinyarada Soomaaliyeed, Ilaahu ka soo daa, Ilaahu ka soo daa. Adiga Ilaah, ilaah kale ma jiro. Ilaahu naxariistaada, Ilaahu naxariis, Ilaahu naxariisa, Ilaahu nagu fiiri. Adiga Ilaah, ilaah kale ma jiro. Ilaahu idaacaddan barakeey, Ilaahu waryaha barakeey, Ilaahu kamirmaanyadiisa barakeey, Ilaahu warlilayaasha barakeey, Ilaahu sirdoonadiisa xaqa soo gudbinayo, runta soo gudbinayo, shay aan xaq iyo run ahayn soo gudbinaynin. Ilaahu idaacadda wax weyn u haayaan, wariyaha waxaas ay usoo gudbinayaan oo runta idaacaddan ku bulaaloosahay, Ilaahu igana barakey, Ilaahu igana barakey. Ilaahu kii reer reerkiisa u barakey, Ilaahu kiin reer laheenne reer xalaalu u sahal weynoo waaxido kii waa kaasaa. Ilaahu wariyaashaas, warlaliyaashaas, Ilaahu weynoo waaxidow, Ilaahu igana garbagal, Ilaahu garbagal. Adaa Ilaah, ilaah kale ma jiro. Ilaahu weynoo waaxidow, Ilaahu weynoo waaxidow, Ilaahu walaalahayna Falastiin u gargaar, Ilaahu walaalahayna Falastiin u gargaar, Ilaahu walaalahayna Falastiin u gargaar. Ilaahu calan babanayo Falastiin leedahay Ilaahu na tus, Ilaahu calan babanayo Falastiin leedahay Ilaahu na tus. Ilaahu jaasuusyada dhexdooda laga kala shaqaynayo, dhexdooda la geliyeyna, Ilaahu ka saaro quluubtooda, Ilaahu isu soo dun oo kuwii iswalaashta cadowgooda meel uga soo wada jeesto Ilaahu ka dhig. Ilaahu Masjidul Aqsa gacanta muslimiinta ku soo celi, Ilaahu Masjidul Aqsa gacanta muslimiinta ku soo celi. Cadowga gacanta ku haysto oo Yuhuudda Ilaahu ka dulqaad, Ilaahu ka dulqaad. Adigaa Ilaah, ilaah kale ma jiro. Ilaahu junuudaada waa badan tahay, Ilaahu junuudaada waa badan, Ilaahu junuudaada usoo adeegso. Ilaahu adaa Ilaah, ilaah kale ma jiro. Ilaahu nasiibkayna ka dhig masaajidkaas markii la xureeyo kuwii saantooda tagto kusoo dugto masjidkaas barakaysan, Ilaahu naga dhig. Adigaa Ilaah, ilaah kale ma jiro. Ilaahu weynow waaxidow, Ilaahu weynow waaxidow, Ilaahu Soomaali, Ilaahu mar labaad iyo mar saddexaad iyo maraan la sheegi karin tiradeeda, Ilaahu Soomaali, Ilaahu Soomaali isu soo dun, Ilaahu boggooda burcad isu mari, Ilaahu boggooda burcad isu mari. Adaa Ilaah, ilaah kale ma jiro. Kuwa gudaha ku jira iyo kuwa dibadda joogaba Ilaahu boggooda burcad isu mari. Ilaahu qabiilka qalbigayna ka tirtir, Rabbigayo qabiilka qalbigayna ka tirtir. Adaa Ilaah, ilaah kale ma jiro. Ilaahu maalintaan adduunyadan ka tegaynane maalinaad Ilaahay raalli naga tahay, Ilaahu maalinaad Ilaahu aad raalli naga tahay Ilaahu ka dhig. Ilaahu weyno waaxido, Ilaahu gafkayna iyo geeridayna kulmine, Ilaahu gafkayna iyo geeridayna kulmine, Ilaahu gafkayna iyo geeridayna kulmine. Ilaahu waxaan asiibno wanaagana Ilaahu naga ajirsay, Ilaahu waxaan qaladnayne Ilaahu naf iyo shaydaanay ka ahaayeen ay ka ahaatay, Ilaahu naga cafi. Adaa Ilaah, ilaah kale ma jiro. Ilaahu daqiiqada aan adduunyadan kasii baxaynane, Ilaahu daqiiqadaas daqiiqa aad naal naga tahay, kelmadda noo dambaysana Ilaahu tawxiidka noogaga dhig. Wabilaahi towfiiq, wasala allahu calaa sayidina Maxamed, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sheikha aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxa uu sheegay in ma arkayse Ilaahay Soomaali uu isu soo dumo, ducada ugu weyn muslimiinta inuu mideeyo quluubtooda. Shiikha waxaa weeye cimrigiisa Allah u barakeeyo, hana u dheereeyo, owlaaddiisii, ehelkiisii, qarabadiisii, maalkiisii Ilaahay ha u barakeeyo. 120,000 oo qofood ayaa hadda idaacaddan joogta, dhammaantood aamiin aamiintay qabteen. Marka waxaan rajaynayaa Ilaahay haddaan caasi nahay mid iyo laba oo baariyaan ugu jira. Marka Ilaahay inuu Soomaali isu soo dumo, ubadka uu baari nooga dhigo, qof walba wixiisa u barakeeyo, cimri dheer iyo cibaado suuban uuna siiyo, noo gargaaro. Soomaalidu ma arkaysa in qalbigooda isu soo dumo. 120,000 oo qofood haddii aamiin ay leedahay iyo kuwo kaloo ka badan oo daawan doona, Ilaahay ma arkaysa wuuna aqbali doonaa insha Allahu tacaala. Dhegaystayaal, daawadayaal, Rabbigay ma arkaysa nama dayacaayo, Ilaahay addoommadiisaan nahay. Marka kolley aamiin lacag badan kuma baxayso.